Xaflad lagu shaacinayo murashaxnimada Saleebaan Axmed Carab oo ka sharaxan golaha baarlamaanka Somaliland ayaa habeenkii xalay lagu qabtay Hotel Palace ee bariga magaalada Burco. Munaasabadan ballaadhan oo lagu shaacinayo musharaxnimada Saleebaan Axmed Carab oo ay kasoo qayb galeen badiba bulshaweynta gobolka Togdheer, siyaasiyiin, xildhibaano, madaxda xisbiga Kulmiye, cuqaasha iyo waxgaradka beesha soo xulatay xildhibaankani ayaa si rasmiya goobtaasi looga caddeeyey in murashaxu yahay ka ay beesha u egmatay inuu baarlamaanka u tartamo. Mas-uuliyiin, cuqaal, xildhibaano iyo martisharaf halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey murashaxnimada Saleebaan Axmed Carab, waxaana ay tibaaxeen inuu booskaasi buuxin karo murashaxu, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa nin aqoon diimeed iyo aqoon maadi iyo aqoon dhaqan intaba leh runtii.
Xusbigan uu ka sharaxan yahay Saleebaan waa Kulmiye, sida uu sheegay, waxaana laga ilaaway oo deg deg ahayd warqadda.
Bogaadinaya sharaf waxaa aan u gudbinayaa musharaxa fagaaraha fadhiya iyo golaha loo heelay iyo dadka faraha badan ee isugu yimid ee indho badantaa. Waxaan bogaadinayaa, u mahadnaqayaa dadka faraha badan ee meel walba isaga yimi, Buuhoodle, Qorilugud, Coodanle, Ballidhiig, Burco, Hargeysa iyo Bari oo Caynabo oo qura maha, bariba ilaa Ceerigaaba dadka qaar ka yimi. Ummaddaa isu timi ee faraha badan baan u mahadnaqayaa.
Aad u hambalyaynayaa oo aan leeyahay waa ifafaalo wacan, waa ifafaalo Guuleed ee.